Guddoomiyaha Telesom Group, Mudane Cabdikariin Maxamed Iid, ayaa si rasmiya u shaaciyey in shirkadda Telesom ay ku guuleysatay qaadashada shahaadada caalamiga ISO ee la xidhiidha nidaamka maaraynta amniga macluumaadka ee loo yaqaano Information Security Management System, iyadoo shirkadda Telesomna ay noqonayso shirkaddii ugu horreysay ee guud ahaan Somaliland ka jirta, gaar ahaan dhanka isgaadhsiinta, maaliyadda iyo tiknolojiyadda Somaliland, ee ku guulaysata inay hesho shahaadadan caalamiga ah. Haddaba guddoomiyaha Telesom Group oo maanta ka qayb galay furitaanka shirka shanaad ee heer qaran ee ICT-ga Somaliland, oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo dadweyne aada u tiro badan, ayaa uu ka sheegay guushaasi shirkadda Telesom ay soo hoysay, waxaanuu yidhi:
Inaan fursaddan uga faa'iidaysto in falilaahi alxamd shirkadda Telesom ay noqotay shirkaddii ugu horreysay geyga Soomaalida ku guulaysata inay certificationka ISO 27001, oo ah information security management systemka ah, ay ku guulaysatay. Waxaa kaloon jecelahay halkan in uga faa'iidaysto, mar walba waxaanu wadnaa isbeddello, waayo dhaqaalaha la ururiyaa waa inuu ka dhex muuqdaa had iyo jeer kaabayaasha dhaqaale ay shirkaduhu isticmaalayaan. Waxaanu aada iyo aada ugu dadaalnaa mar walba inaanu horumar iyo isbeddel la taaban karo lagu sameeyo.
Intaas kadib guddoomiye Cabdikariin waxa uu ka warramay geedi socodkii shirkadda iyo sidoo kale maanta halka ay marayso.
Runtii shirkadaha caawa maanta halkan ka wada hadlay mid waliba majaal gaara uu leeyahay, laysla soo gelayo wada shaqayn ayaa ma aha competition, cooperation baa ka dhexeeya shirkadaha. Waxaa example u noqonaya fiber optic infrastructure-ka. Somcable qaar ay keentay, Somtel ay qaar keentay, annagoo aanu saddex soo wadno. Wax allaali waxay isyeelayaan ma jirto. Ciddii ganacsi doonaysaana wuxuu helayaa niyadda inay u deganaato oo uu kala doorto adeegyadaasi. Waxaa lagu kala baxayaa waxa weeyaan, at the end of the day, waa customer serviceka. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan loo qaadanin in ay duplicate investment ay tahay. Ma aha. Dal wali wuxuu ku faanaa inta kaabe ee dhaqaale ee uu haysto. Haddii Berbera ay toddoba sideed cable imaadaan, kulli mid mid kale uu waxyeelaya ma jirto. Annaga gudaha iyaga kala faa'iidaysanayna oo waxaanu capacity baanu kala qaadanaynaa free ah, oo hadduu mid dhaco ka kale uu cablekaa kale isticmaali karo. Marka horta collaborationkaasaa ayaa meesha ka socda, ma aha competition indhala-aani inuu socdo. Wixii qaldanna in la toosiyo, ilaan bashar baa la yahay, diyaar baanu u nahay. Waxaan aada iyo aada iyo aada u bogaadinayaa wasaaradda. Waxaan jecelahay shirarka noocan oo kala ahay inuu ka soo baxo waxyaabo la taaban karaa. Infrastructureka shirkaduhu ay dhisayaan, sida annaga hadda imaka waxaanu isbeddel xoogla ku wadnay Zaadka, layers fara badan ayaan u samaynay, waayo maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu u baahnaanayaa technology casriya oon runtii dhawaan soo bandhigi doono ayuu u baahnaanayaa. Xisaabtanku waa inuu meesha u yimaadaa. Adeega in la wada xisaabtamaana waa sax, waayo mas-uuliyadda dowladdu waxa weeyaan inay, maxaanku dhahdaa, korjoogis ku samayso shirkadaha oo la yidhaahdo intee ayaa adeegaasi u dhacsanaa, sababtuu u dhacay, dabadeed la sameeyo benchmarking lagu qiyaasayo industryga. Haddaynu markaa ka hooseynana ay noqoto, maaragtay, dee ha u noqonina. Haddii laga sarreeyana inay timaado ama ganaax ama, maxaanku dhahdaa, wixii kale ee runtii dee regulationska inoo yaalla u noqdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aada iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay runtii technologyga kala gedisan ee, maxaan ku dhahdaa, evolutionska ahaa ee soo maray dalka inaan qayb ka noqonno, inaan hormuud ka noqonno, hadday noqoto technology evolutionska isgaarsiineed, kii IoT-ga, kii cloud infrastructure-ka, artificial intelligence-ka iyo, maxaan ku dhahdaa, financial transformationska runtii dal ahaan inagu samaysmay. Waxa weeyaan qofku nimcada uu haysto ma ogaado ilaa uu meel u baxo. Dalal fara badan oo inaga horumarsan ayaan haysanin Isgaarsiinta iyo technologyga aynu haysano. Taasi waxay sawir dhaba ka bixinaysaa dastuurkeenna oo ina siiyey inuu ganacsigu uu xor yahay, lana taageero ganacsatada.
Intaas kadibna wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, ayaa ku hambaliyeeyey kuna bogaadiyey dadaalka ay gaadhay shirkadda Telesom iyo sidoo kale qaadashada ay qaatay, islamarkaa ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee qaadata shahaadada caalamiga ISO. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu Telesom ku bogaadiyey kaalinta teknolojiyadda ee dalka ay kaga jirta iyo horumarka ay gaadhay, waxaanuu yidhi:
Waxaan hambalyo dirayaa shirkadda Telesom shahaadada ISO certificate-ka information security-ga ay ku heshay, oon leeyahay hambalyo, mudane guddoomiye, shaqo weyn baad qabateen. Shahaadaduna waxa weeyi in aad ka soo baxday dhammaan shuruudda looga baahan yahay taa ay qaateen iminka ah ammaanka xogta, oo tusaysa inay mareen hawl dheer. Shahaadooyinkaasina qaar si fudud loo qaato maaha. Waan soo dhaweynaynaa. Shirkadaheena kalena waxaan leenahay shirkad shahaadada iyo kuwa kale lamidaba aad baa loogu baahan yahay.